Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa vitamiinka ugu muhiimsan oo ugu qawisan, yacni ugu xooga badan oo wejiga qurxiyo, madmadowga ka qaado, oo wejiga cadeynayo, sidoo kale dhalaalinayo, wejiga dhalaal siinayo, tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo ka ilaalinayo oo wejiga yareynayo, timahana aad u qurxinayo oo dheereynayo, go'itaanka ka ilaalinayo, sidoo kale cijiyahana quwa siinayo oo cadeynayo oo bixinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Fitamiinkaasna waxaa waye asxaabta collagen, vitamin aad iyo aad mufiid u ah, aad u fiican dhinaca caafimaad iyo dhinaca quruxdaba. Maasha Allah, xataa caafimaad ahaan aad iyo aad uu jirka biniaadanka ugu fiican yahay, aad u fiican yahay oo caafimaadka ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay lafaha, sidoo kale wadnaha u fiican yahay. Yacni waxaa waaye vitamin dhinaca caafimaad iyo dhinaca quruxba aad iyo aad u fiican. Hadda waxaa waaye waa la wada isticmaala, dadka badankood way isticmaalaan. Waxaana laga helaa farmashiyooyinka, sidoo kale waxaa laga dalbadaa online-ka. Wadanka aad joogtiin haddii yacni oo farmashiyaha aad ka heleynina, waxaa ka dalban kartiin online. Waxaa jira isagoo powder ah oo smoothiega lagu darsado ama casiiraadka la cabaayo lagu darsado, iyo waxaa kaloo jira isaga oo waxaa ah kaniini la cabaayo, iyo waxaa jiro isaga oo waxaa ah saa'il oo sidii yacni biyaha camal u shubmaayo. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa jira xabuubkiisa ama kaniinigiisa waxaa jira oo la cabaayo oo loo qoro jilbaha, mafaasilka, yacni meelaha oo lafaha iska qabsadaan, lafa xanuunka jilbaha aa loo qoraa. Isagana waxaa waaye collagen waaye, isagoo qurxinna waa jiraa. Yacni caamatan waxa waaye collagenka maasha Allah dhinaca caafimaadkana waa u fiican yahay, dhinaca qurxintana waa loo cabaa, waa u fiican yahay. Maasha Allah, mufiid jiddan waaye. Collagenkan asxaabta aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa waaye 25 sano markii la gaaro jirka wuu ka nusqaamaya, wuu ka yaraanaya collagenka. Yacni 25 markii la gaaro collagenkaaga wuxuu bilaabaya inuu gadaal u noqdo oo yaraado. Yacni qofka intuu yaryahay ilaa iyo 25 sano collagenkiisa waa u joogaa, laakiinse 25 sano markii uu gaaro qofka collagenkiisa waa yaraanaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka 25 sano aad jirtid in yacni collagenkaaga aa xafidatid. Waxaa la cabaa fitamiinaad oo ku xafidaya collagenkaaga. Fitamiinaadka oo collagenka xafidayana waxaa kamid ah oo number one ah vitamin C. Marka waxaa la rabaa vitamin C-ga in oo yacni maalin kasta aa qaadatid, ama kaniini u qaado ama cunto ahaan u qaado. Yacni cunto ahaan markaa u qaadanaysid, cuntada oo vitamin C-ga uu ka buuxana waxaa waye asxaabta liin burtuqaalka, sidoo kale liin dhanaanta, farawlaha ama strawberryga. Waxaa kale oo vitamin C-ga uu ka buuxaa barbarooniga, sida barbarooniga cagaarka, barbarooniga guduudka, barbarooniga jaalaha. Barbarooni kale waxaa jira loonkiisa burtuqaali ah. Barbaroonigana waxaa waaye vitamin C badan uu leeyahay. Yacni ansalaatada ku darsan kartaa burtuqaalka iyo liinta iyo strawberrygana waxaa waaye maxaa la dhahay smoothiegaaga u sameysan kartaa ama casiiraad caadi ahaan u cabi kartaa. Waxaa kale oo vitamin C-ga laga helaa jawaafaha ama saytuunka, waxaa ka buuxa isna vitamin C. Marka vitamiinka ugu horeeyo oo collagenka ku xafidaya waxaa waaye kaniiniga oo vitamin C-ga. Vitamiinka labaad oo collagenka ku xafidaya waxaa waaye vitamin E oo farmashiyooyinka yaalan, ay farmashiya meesha adiga adduunka aad ka joogtid aad ka helaysid. Vitamin waxa waaye muhiim ah. Marka ugu horeysa wuxuu ku xafidaya collagenka, marka labaadna skinka aad u qurxiyaa, madmadowga indhaha hoostooda galo ama indhaha wareegooda oo yacni oo u fiican yahay, oo ka qaada oo ka dhameeya madmadowga skinka wejiga galo iyo jirka oo dhan cilaaj u yahay. Waxa waaye skinka waa ka nadiifinaya, waa ka qaadaya, maasha Allah. Sidoo kale manaacada wuxuu xoojiyaa, wuxuu ka hortagaa cirada oo soo degdegto. Vitamin E marka waxa waaye vitamiinka quruxda asxaabta. Cuntooyinka laga helana waxa waaye mukasaraadka ama looska noocyadiisa kala gedisan. Waxaa kaloo laga helaa saliidaha sida saliidda saytuunka, saliid la dhahayo jiniin qamax. Carabta waxay dhahaan jiniin qamax, English laakiin maku aqaani. Insha Allah magaciisa shaashadan kusoo qoraya. Waxaa laga sameeyaa saliidaas qamadiga, saliid waxaa waaye oo qamadiga laga sameeyo. Sidoo kale waxaa laga helaa batarka, waxaa kaloo laga helaa avokaadhada, iyo waxaa kaloo laga helaa malaayga iyo ukunta. Fitamiinka saddexaad oo collagenka noo xafidayo oo muhiimka ah asna waxaa waaye vitamin A. Vitamin waxaa waaye oo muhiim ah oo indhaha aad ugu fiican. Yani anaka dhammaanteen waan naqaanaa vitamin A inuu indhaha u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay aragtida indhaha. Wuxuu kaloo u fiican yahay habeenkii dadka aan wax arkeynin. Wuxuu kaloo u fiican yahay qaleelka indhaha ku dhaco, manaacada uu xoojinaya. Manaacada markaan dhahay asxaabta waxaan ka wadaa difaaca jirka uu fiican yahay, yacni waxa waaye difaaca jirka. Sidoo kale vitamin A jirka qaleelka uu ka ilaaliyaa, ratuub uu siinaya jirka, waa qoynaya, maasha Allah. Cuntooyinka laga helan waxaa kamid ah karootada, beerka, ukunta iyo bataatiga. Cuntooyinkaasaa laga helaa, maasha Allah, vitamin A-ga.
Cuntooyin badanaa jiraan, asxaabta, oo laga helo collagenka, sida baduuri shiyaha, yacni chia seedka, flax seedka, cuntooyinka yacni oo jiilka leh oo dhan waxaa waaye waxaa laga helaa collagen. Sidoo kale baamiyaha wuxuu leeyahay collagen, malokhiyaha, anaka malokhiyaha Carabta laga yaqaanaa malokhiya, yacni cunto kasta oo jiil leh oo jiijiitamayso waxaa laga helaa collagenka laga helaa. Waxaa jiraan, asxaabta, cabitaano oo la sameysto oo guryaha lagu sameysto oo yacni Carabta ay dhahaan casiiraat jamaal, yacni cabitaanada oo quruxda ay dhahaan. Cabitaanadaasna insha Allah waa noo soo sameynayaa. Cabitaano waxaa waa skinka qurxiyo iyo timaha iyo cijiyaha, waxaa la dhahaa casiiraat jamaal. Marka cabitaanadaas sidood insha Allah waa noo soo sameynayaa. Waxaa kaloo jira, asxaabta, wax la dhahayo shorbat alcidaam. Waxaa waaye maraq oo lafa laga sameeyo oo collagenka laga helaayo, yacni waxa waaye collagen dabiici ah, maasha Allah. Waxaana la dhahaa, asxaabta, in collagenka ugu fiican oo la cabo waxa waaye shorbada oo lafaha laga sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Iidan insha Allah idin soo qaybsan doonaa. Marka waxaa fiican, asxaabta, markasta inaan isku dadaalno oo collagenkeena aan ilaalsano oo fitamiinaadka aan qaadano. Sidoo kale cuntooyinka laga helayo vitamin C-ga iyo vitamin E-ga, vitamin A-ga, yacni cuntooyinka laga helo collagenka inaan ku dadaalno, ama inaan isticmaalno xabuub, yacni kaniiniyaal inaan isticmaalno oo kaniiniyaasha aan qaadano, yacni mukamil qadaa'i, yacni in oo yacni aan ku kamilno cuntadeena, ama in cuntooyinka aan qaadano oo fitamiinaadkaas leh. Muhiim waa, asxaabta, cuntooyinkaas iyo fitamiinaadkaas inaan ku dadaalno si aan u helno yacni skin qurux badan, sidoo kale timaheena, sidoo kale caafimaad ahaan xataa in loo qaato, yacni oo u isticmaalno fitamiinaadkaasitood. Sida hornigu soo sheegba, asxaabta, yacni 25 sano markii la gaaro oo qofka yacni oo 25 sano oo gaaro, collagenkiisa wuxuu bilaabaya inuu yaraado oo hoos u dego. Marka waxaa fiican in laysku dadaalo, fitamiinaadka la qaato, sidoo kale borotiinka la badsado oo borotiinka cuntooyinka la cuno, biyo badan in la qaato, biyo badan la cabo, si collagenkeena u xafidano. Waxa waaye collagenka haddii uu yaraado, waxaa imaanayso in yacni aa u ekaanaysid qof weyn. Adigoo yar waxaa u ekaanaysaa qof weyn oo sanadkiisa ka weyn. Waxaa kugu soo degdegaysa ciro. Sidoo kale wejigaaga wuxuu noqonaya weji oo tajaaciid leh oo nuureynin oo laablaab leh. Marka waxaa fiican in laysku dadaalo, biyahana la badsado. Biyaha waxa waaye muratib dabiici ah oo jirka kuu qoynayo oo qaleelka kaa ilaalinayo, laablaabka wejiga gala waa kaa ilaalinaya dabcan, yacni tajaaciidka waa u fiican yahay. Marka waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Aad iyo aad aan umahadsantihiin, aad aan kaga mahad celinaya daawashadiin quruxda badan. Videoga like dhaha, share gareeyna, asxaabtiin u share gareeya, like-ta hilmaamin, asxaabta, like-ta ka tegina insha Allah. Aada uga mahadsantihiin. Insha Allah waxaan u balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.